Hablaheennii inooga imanayay dalka Jabuuti, sababo jira awgood in safarkoogii au dib u baaqday, soo dhoweyntii maantana halkaa ay ku baaqatay. Insha Allah dib baynu iga soo sheegi doonaa.
Labadeenna habloodna waynu u samraynaayo, xilligay nagu soo warceliyaan bay nagu diyaar baanu nahay.
Aad baan u salaamaya dhammaan tolkayga Gadabuursi meel kastuu joogo. Saanu wada ogsoonnahay, maanta waxaanu sugayna oo sabti ah hablaheennii inooga imanayay dalka Jabuuti, oonu maanta oo sabti ah soo dhoweyntooda aanu u taagannahay oo meel walba looga diyaarsan yahay. Sababo jira awgood in safarkoogii au dib u baaqday, soo dhoweyntii maantana halkaa ay ku baaqatay. Insha Allah dib baynu iga soo sheegi doonaa.
Tolkayga Gadabuursiweyne waxaan idin leeyahay, dee labada hablood aynu sugaynay hawl yar baa kusoo kordhay sababo jira awgeed. Insha Allah dee kolley dadka kale waynu soo dhoweynaa waqtiga doontaba hadday nagu qaadatee, labadeenna habloodna waynu u samraynaayo, xilligay nagu soo warceliyaan bay nagu diyaar baanu nahay. Anigu naftayda haddaan ka hadlana, insha Allah maalin allaaliyo maalin ka imanayaan magaalada Boorama diyaar baana, waanu sare taaganahay.